ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء، ما هم بأمة سيدي حاشا فليسوا الأكفياء.
الحمد لله رب العالمين، سلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, iyadoo caawa ay tahay habeen barakaysan, laylat ljumuca, habeen jimca soo gelayo, tirsiga islaamkuna uu yahay 29-kii Rajab 1440-kii, waxaynu fadhigan insha Allahu tacaala kaga warbixin doonaa ama isdul taagi doonaa cinwaanka aad maqlayseen, man hum shiica, shiicadu waa ayo. Cinwaanka noocan oo kale ahi ee isweydiinta xambaarsani waa cinwaan runtii aad iyo aad muhiim u ah, qofkuna su-aasha jawaabteeda ay muhim tahay in la dhagaysto. Mawduucan mawduuc ku dhow ayaan ka hadlay amaan damcay inaan ka hadlo muddo imika laga joogo 15 sannadood. Hadalladan markaa idhi waxaa ka mid a, haddaanay dhaguhu beensanaynin oo dadku dee aanay aqoonin oo aanay arag waxan, wax badan baan sheegi lahaa aan ogahay lahaa aan ogahay, laakiin si aan caamada ama dadka aan aqoonta sharciga u lahayni ay uga badbaadaan oo dhagahooda aan looga wasakhaynin ayaanan wax badan sheegi karin baan berigaa idhi 15 sannadood ka bacdi ka hor. 15 sannadood kadib waxaa dhacday in warkaas iyo qolada aynu tilmaami doonno in dhibkoodii dadka u wada taabtay oo la wada arkay oo la maqlay. Taasi markaa waxay keenaysaa caawa 15 sannadood ka bacdi inaan si ka duwan sidaan berigaa uga hadlay inaan uga hadlo, iyadoo aan dareemaya wakhtigu inuu aad iyo aada cidhiidhi u yahay, arrinkan oo kalena uu u baahan yahay dhowr habeen oo xidhiidha in laga warramo. Laakiin insha Allahu tacaala waqtigu inta uu saamaxo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoo ogolaado, ayaynu ka tilmaami doonaa. Culamo badan baana laga yaabaa insha Allahu tacaala kuwo imika jooga iyo kuwo laga yaaba inay idiin yimaadaan iyo kuwo hore uga hadlayba inay jiraan. Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli xafidahullah laftiisu mawduucan si fiican buu u duubay oo uga hadlay, cajaladihiisuna goobaha bulshooyinku isugu yimaadaan ama internetka haddii laga baadho waa laga helayaa. Waan dul istaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan. Shiicadu, kelmaddan shiico la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo af carabi ku qeexa, shiicadu waa naasirka. Shiicatu rajuli huwa mucaawinuhu wa munaasiruhu. Qofka shiicadiisa marka la tilmaamayo waa ka u gargaara ee raaca ee u nusreeya ayaa la yidhaahdaa. Haddii qof qof u nusreeyo, waxaa la odhanayaa luqa ahaan waa shiicatuhu, waa kuwii waxa weeyaan u gargaaray ee raacay ee u kaalmeeyey. Sidaasay culimmada luqawiyiinta ku fasireen shiica Alazhari: wa shiicatu ansaaru rajuli wa atbaacuhu, wa kullu qowmin ijtamacuu calaa amrin fahum shiica. Ee qofka ka u gargaara ee raaca ayaa waxaa la yidhaahdaa waa shiicadiisa. Laakiin iminka waxaynu uga jeednaa macnaha ma aha, waa dad loo yaqaano magacan, waa firqa ka mida firaqa u nisbo sheegta islaamka daahir ahaan. Xaqiiqadoodase waynu arki doonaa. Daahir ahaan muslimiinta ay u nisbo sheegtaanoo inay muslimiin yihiin bay sheegtaan. Qolada noocaasi macaani kala duwan bay leeyihiin. Xilligii salafka shiicadu waxaa lagu idlaaqi jiray dadka Cali radia allahu tacaala canh, waxaa lagu idlaaqi jiray dadka Cali radia allahu tacaala canhu iyo ahlu beytka nebiga sala allahu alay wasalam u nusreeya ayaa la odhan jiray. Laakiin markii dambe Waxaa ku dhex dhuuntay qolada ama jecel aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali, qolo doonaysa diintan islaamka inay burburiyaan. Diinta kirishtaanka, Ciise, nabiyullaahi Ciise, markii Ilaahay dheelmiyey ee uu samada u dallacay, atbaacdiisa xawaariyiinta waxay ku taagnaayeen oo ku toosnaayeen dariiqii uu kaga tegey nabiyullaahi Ciise. Nin baa loo soo diray boolis la yidhahdo ama Shaawul. Ninkaasaa fasahaadiyey diintii Nebi Ciise, waana ninka kusoo kordhiyey waxaan tahliidka loo yaqaano ee kiristaanku ay rumaysan yihiin. Ninkaasi marka waxay idhahdeen yuhuudi buu ahaa, wuxuu u galay diinta nabiyullaahi Ciise ama atbaacda Ciise uu u raacay si uu u fasahaadiyo diintii Nebi Ciise ka tegey. Waxaa markaa haddaba shiicada oo macnihii saxda ahaa ee hore saxiixa ahaa kusoo gabaday qolo iyagu doonaya inay sharciga alle iyo diinta alle ka takhallusaan sidii Shaa'uul uga takhallusay diintii Nebi Ciise. Qolada noocaasa muctaqadaad kala duwan bay leeyihiin, laakiin muctaqadaadkooda ay magacaa ku mutaysteen Cali radia allahu tacaala canhu ayay ka saramariyeen dhammaan khulafadii kale ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Waxaanay ku tageen khilaafada iyo maamulkay muslimiinta maamulayeen inay baatil ahayd, halkaasay ku tageen. Intaa wixii ka dambeeyey marba waxbaa kusoo kordhayay qoladani. Haddaba xillimay bilaabmeen tashayucu ama inxiraafkii ugu horreeyey tashayucu wuxuu bilaabmay dhammaadkii khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waxaynu wada ognahay nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska Cirbaad ibnu Saariya asxaabu sunanku ay warinayaan, rasuulku sala allahu alay wasalam maalin buu wacdiyey saxaabada, kadibna mawcidadii iyo waanadii ayay saxaabadu la yaabeen siday baliiqa u tahay. Waxay ku dhaheen rasuulkii Allah, waxaad ka dhigan tahay sala allahu alayh wasalam mid naga tegaya, noo dardaaran. Wuu u dardaarmay. Dardaarankii waxaa ka mida inuu kula dardaarmay inay dariiqiisa ku taagnaadaan iyo dariiqa khulafada. Khulafadaasi waa kuwii ka dambeeyey ficliyan rasuulka ayaa ka dambeeyey oo xilka qabtay bilijmaac, waa Abu Bakr radia allahu tacaala canhu, waxaa ku xigay Cumar ibn Lkhadaab radia allahu tacaala canhu, waxaa saddexeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan, waxaa afreeyey Caliy bn Abi Taalib. Haddaba Cuthmaan radia allahu tacaala canhu aakhiru xayaatihi ayaa qolyo is urursaday oo ka kooban laba qolo, khawaarij qole la yidhaahdo iyo qolyaha talax tagay ee shiicada ee magacyo dambe dib ka yeeshay aynu sheegi doono, ayaa intay isbiirsadeen ayay Cuthmaan oo magaaladii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ku degan, khilaafadii muslimiintana haya, ayay intay u yimaadeen oo gurigiisa ugu soo galeen bay dileen. Intaa wixii ka dambeeyey waxay isku xoqxoqeen oo ismarmariyeen Caliy bn Abi Taalib inuu isagu yahay khaliifada dhabta ah, saddexdaa ka horreeyeyna khilaafadoodu inay baatil ahaayeen. Idan bidaayadooda waxaynu odhan karaynaa waxay bilaabmeen dabayaaqadii maamulkii iyo xukunkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waxay si aada u soo muuqdeen xilligii Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, oo nin la yihahdo Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi, oo yahuudi ahaa laakiin islaamnimo sheegtay si uu u fasahaadiyo diinta, ayaa calanka u qaaday ilaa uu ku qowlay oo uu yidhi: "Cali, Caliyow, waxaa tahay Ilaahay baa tahay. Anta, anta," buu ku yidhi, "waxaa tahay Ilaahay baa tahay." Cali radia allahu tacaala canhu isaga iyo 70 la socday ayuu gubay markay hadal warka intaa la eg ay ku qowleen. Magacyada ay leeyihiin way fara badan yihiin. Magacyada qaarna way necab yihiin, qaarna way jecel yihiin oo waxbay ku qariyaan. Magacyadooda Shiica ka mida, waana sida dadku badanaaba u yaqaanaan, laakiin kelmaddaasi kelmad habboon maaha in lagu yidhaahdo, sababta oo ah Shiicadu waa kelmad qurux badan weeye, oo haddii af carabigii loo noqdo kelmad qurux badan bay noqonaysaa. Oo waxay yidhaahdaan shiicatu ahlilbeyt baanu nahay, ahlu beytkii nebiga sala allahu alay wasalam qaraabadiisii kuwii u gargaaray ayaanu nahay bay yidhaahdaan. Marka arrinkaasi arrin saxa maaha, laakiin waa magaca faafay ee weliba zamankan aynu nool nahay aadka u faafay. Laakiin shiicada waxaa soo gudagelaya qolo zaydiye la yidhaahdo Yeman deganoo kuwa in badan ka fiican. Magacyadooda waxaa ka mid a alimaamiya, mararka qaarkoodna waa lagu daraayo, waxaa la yidhahdaa shiicatu alimaamiya, iyadoo laga soocayo ashiicatu zaydiya, qolada zaydiyada iyadoo laga soocayo ayaa la yidhahdaa alimaamiya. Imaamiye waxaa loogu magacaabay inay ictiqaadeen 12 imaam inay leeyihiin, siaynu tilmaami doono. 12-ka imaam oo ay yidhaahdeen waa a'immada aanu ku dayanayno ee aanu raacayno ee qaabkay ula tacaamuleen aynu sheegi doono. 12-ka imaam waa Caliy ibn Abi Taalib, ka labaad waa Xasan ibnu Cali oo inankiisii ah ama wiilkiisiiya, iyo Alxuseyn ibnu Cali. Saddexdaas iyo sagaal uu waxa weeye ka farcamay Xusein ibnu Cali. Waynu arki doonaa Xasan iyo awlaaddiisii uguma jiraan aimada, ahlu beytkii kale aimada uguma jiraan, sida Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Caqiil iyo kuwaasoo dhan uguma jiraan, siaan arki doono. Marka 12 bay ka xusheen. 12-kuba waa min nasli Cali, waa Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo sagaal Xuseen ka farcamay. Sagaalka Xuseen ka farcamay waa Caliy ibnu Lxusein iyo Moxamed ibnu Cali oo Baaqir lagu laqabkiisa iyo naanaystiisu ay tahay Baaqir, iyo Jacfar ibnu Muxamed oo Saadiq ay ula baxeen, iyo Muusa ibnu Jacfar oo ay Kaadim ula baxeen, iyo Caliy ibnu Muusa oo ay Alrida ula baxeen, iyo Moxamed ibnu Cali oo Aljawaad ay ku naanayseen, iyo Caliy ibnu Muxamed oo Alhaadi ay ku naanayseen, iyo Xasan ibnu Caliy Alcaskari ay ku naanayseen, iyo Moxamed ibnu Alxasan Alcaskari. Kaa 12aad waxay yidhaahdeen isagoo 4 jira buu godgolayo, weli godkiibuu ku jiraa. Isagoo 4 jira ayuu godgalayoo aakhiru zamankuu soo baxayaayo, markaasuu wixii aan shiico ahayn laynaya, markaasuu qabrigii Abubakar iyo Cumar intuu soo saaruu waxa weeyaan dilaya oo garaacaya. Xasan Maxamed ibnu Xasan Alcaskari waxay ku magacaabaan Alghaa'ib iyo Xujatullah iyo Almahdi, magacyadaasoo dhan bay ku yaqaanaan. Oo waxay yidhaahdaan god ku yaalla magaalada la yidhahdo Saamura oo waddanka Ciraaq ku taalla, Saamura iyo Sura Mara iyo Saa Mara intaba waa la yidhaahdaa. Magaaladaas Saamuro ilaa imika la yaqaano god ku yaalla oo aan cidi garanaynin ayaa isagoo 4 jira uu galay, halkaasuu ku jiraayo. Intaa ducooyinkooda waxaa ka mid a cajala Allahu farajahu, Ilaahay ha soo dedejiyo inuu noo soo saaro. 12-kaasoo midi aanu jirin oo ahlu sunnuhu iyo culimmada waxay tilmaameen kaa 4 jirka ay wax jiraba mabahaba, oo waxay yidhaahdeen Xasan ibnu Caliy Alcaskari awlaadba kamuu teginba, awlaadba kamuu teginba. Marka waa been waxaan jirin oo caqliga bini aadanka aanu rumaysanaynin ayay yidhaahdeen, waxa weeyaan ayay ku 12neeyeen. Sidaasaa imaamiye loo yidhi. Ithnay cashariyana waa la yidhaahdaayo 12-kan imaami aynu sheegnay ee ay sheegteen ee goonnida ula baxeen ayaa waxa weeyaan loo tiiriyey oo waa kuwii 12-ka sheegtay ayuu macnuhu noqonaya. Qodobka magaca alithnay cashariya iyo alimaamiya iyo aljacfariya oo Jacfar asaadiq ah waa magacyada ay jecel yihiin weeye, magacyada ay jecel yihiinoo dadka waxay ka dhaadhiciyeen sida aynu tilmaami doono inay jacfariye yihiin, jacfariyaduna ay la mid tahay madaahibteenna shaaficiyada iyo xambaliyada iyo xanafiyada iyo maalikiyada inay la mid yihiin. Waxaad arkaysaa iyagoo le almadhab aljacfari, madhabka jacfariga ah, laakiin waa iska been. Waxaa ka mid a magacyadooda alraafida, kuwii diiday Araafida macnaaha waa kuwii diiday. Waxaana loogu magacaabay Zayd ibnu Caliy ayay ka tageen oo diideen, oo markii waxa weeyaan khilaafadii uu yidhi waxaan u sugayaa Abubakar iyo Cumar ayay iskaga tageen, fasumuu raafida. Ayib, intaa markaynu ka nimaadno erey bixintooda iyo magacyada loo bixiyey, waxaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala caqaa'idda ugu muhiimsan ee ay aaminsan yihiin. Waxaynu tilmaami doonaa qoladani waxay aaminsan yihiin wax tuqyo la yidhaahdo, isqarin la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed way adag tahay caqaa'idan aynu sheegi doono qof nooloo ku hor taagan inuu yidhaahdo sidaasaan aaminsanahay. Saynu tilmaami doono tuqyay isticmaalaan, isqarin, laakiin waxaan qarsoomayn baa jira. Waxaan qarsoomaynin waxa weeye kutubta ay culammadoodu qoreen ayaan qarsoomaynin. Haddaba hadalladan aan soo naqlin doono ee tilmaami doono, qof halkan jooga ama Jigjiga jooga ama waddankeenna jooga waxba laga weydiin maayo. Waxaa laga weydiinayaa shiice ama raafido ama imaamiye magacay doonaan hala baxaane, kuwa u culummada ah iyo kutubtooda waxaa ku qoran. Hadduu markaa run sheegayo ha ka gaaloobo, ha inkiro waxa meeshaa ku qoranoo dadka ha u sheego, ha radiyo. Haddii kale isagoo tilmaami doono dhaqankooda waxaa ka mid a inuu dafiro marka dadku la joogaanoo aanu waxa weeya muujisan. Kutubta haddaba waxaan tilmaami doonaa agtooda ugu waxa weeye quwada badan amaba ay ictimaadaan. Innagu waxaynu leenahay haddaynu ahlu sunna nahay kutub aynu ictimaadno, hadday xadiiska tahay, hadday fiqiga noqoto, hadday usuulka noqoto, hadday tafsiirka noqoto, kutub qof kasta oo waxa weeye aalibcilmiya ama ahlulcilmiya gurigiisa laga helayaa jira. Kitaabka qur-aanka ka mida, Saxiixu Lbukhaari baa ka mida, Saxiixu Muslim baa ka mida, Sunan Abi Daawuud baa ka mida, fiqiga madhabka shaaficiyada hadii la joogo kutubta shaaficiyada ka mida, minhaajka ka mida, shuruuxdiisa ka mida, ilaa maa hunaalika. Marka aan doonayo shaaficiya waxay yidhaahdeen, waxaa loo noqonayaa kutubta shaaficiyadu qoreen. Tafsiir markaan doonayo wax inaan kala soo baxo, kutubta tafsiirkaan u noqonaya. Haddaba shiicoy ama raafiday markaan doonayo waxaad aaminsantihiin kutubtiinaanu noqonaya. Kutubta haddaba ugu muhiimsana waa sideed kitaab. Afarna culimmadoodii horaa qortay, afarna culimmadoodii dambe. Afarta hore waa Alkaafi, kitaabka Alkaafi la yidhaahdo oo uu qoray Moxamed ibnu Yacquub Alkulayni. Wuxuu dhintay 329 taariikhda tirsiga islaamku markuu ahaa. Wuxuu sii mootan yahay 11 qarni. Ninkaasaa qoray kitaabkaasi. Waxay yidhaahdaan huwa mithlu saxiixi Albukhaari cinda ahli sunna. Saxiixu Lbukhaarigu meeshuu inoogu jiro ayuu ugu jiraa. Haddana waxay yidhahdeen culimmadoodu kitaabka ay yidhaahdeen saxiixulbukhaarigu inoogu jiraa, afar marka loo qaybiyo saddex baa beena. Culimmadoodaa yidhi sa afar marka loo qaybiyo saddex ka midi waa been. Kitaabka labaad Maa laa yaxduruhu lfaqiih, waxaa le Moxamed Alqumi, isna wuxuu dhintay 381-kii, wax yar buu ka dambeeyey. Kitaabka saddexaad Atahdiib, Moxamed ibn Alxasan Atuusi ayaa leh, 460-kii hijrada ayuu dhintay. Alistibsaar, Moxamed ibn Alxasan Atuusi baa isna leh, isla xilligaa dhintay. Afartaa kitaab waa kutubta mutaqadimiinta ah. Kutubta mutaakhiriintoodu ay qoreen waxaa ka mid ah muctamadka Bixaaru Lanwaar oo uu qoray Moxamed Baaqir Almajlisi, oo ay mararka qaarkood u yaqaanaan Shaykhulislaam. Culamadu waxaa jira culamo lagu itlaaqay Shaykhulislaam. Shaaficiyada marka la joogo hadday ku yahaan Shaykhulislaam waa Zakariya Alansaari. Marka iyaga Shaykhulislaam buu yahay oo shaykhulislaamkooda. Alwaafi waa kitaabka labaad, Moxamed ibn Murtada Alkashani. Ka hore wuxuu dhintay Majlisi 1110 hijradu markay ahayd. Kashanina wuxuu dhintay 1090 taariikhdu markay ahayd. Rasaa'il Shiica waxaa qoray Moxamed ibn Alxasan, caankana ku ahaa Alxur Alcaamili, 1104 buu dhintay. Waxaa ugu dambeeyey xagga geerida Mustadrak Lwasaa'il oo uu qoray Xusein Annuuri Atabrasi Oo dhintay 1320 markay 120 sannadood buu sii mootan yahay. Culimadooda nin ka midoo la yidhaahdo Alfayd Alkashani baa wuxuu yidhi: ina midaara alaxkaami asharciya alyowm cala hadihi alusuuli alarbaca wa hiya almashhuudu calayha bisixati min mualifiiha. Wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Alfayd, uu leeyahay kitaabkiisa Alwaafi la yidhaahdo, juska koowaad, beyjka 111aad, wuxuu odhanayaa: afartaas kitaabee hore ee mutaqadimiinta ahi, axkaamta shareecada shiicadu waxay ku dul wareegaysaa afartaa kitaab waxa ku sugan. Afartaa kitaabna waxaa looga markhaati kacay inay saxiix yihiin oo ciddii qortay ay ka sugan yihiin, aan lagu been abuuran. Haddaba haddaynu taa sheegnay, hadalladan aan soo rari doono kuwaasay ku jiraan. Muctaqadaadkooda marka la sheegayo, waxaa ugu muuqasho badan Qur-aanka kariimka ah ee inoo yaalla, ee dastuurkii Alla inoogu talagalay ah, ayaa waxay aaminsan yihiin in la taxriifiyey oo saddex meelood laba ay maqan tahay. Qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, ee Ilaahay uu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", ee Alla uu markhaati kacay in uu diintiinoo dhammaystiran tahay, ayaa waxay yidhaahdeen saddex meelood labaa maqan. Arrinkaasi kutubtooday ku taallaa. Arrinkaasina wuxuu si cad uga hor imanayaa hadalkii Alleh ee Alla yihi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna baa Alla yidhi. Iyaguna waxay leeyihiin lama ilaalin. Idan waxay beeniyeen hadalkii Ilaahay bay beeniyeen. Hadalladooda waxaa ugu muuqasho badan arrinkaa ay ku sugayaan in ninka la yidhaahdo Xusein ibnu Moxamed Annuuri Atabrasi, oo culimmadooda ugu waaweyn ka mida, kutubtii muctamadkii aynu sheegnayna lahaa qaar ka mida, ayaa kitaab alifay. Kitaabka wuxuu u bixiyey Faslu lkhitaab fi ihbaati taxriifi kitaabi Rabbi larbaab. Faslu lkhitaab, warkiioo la caddeeyey, warkaasoo ku saabsan, la caddeeyey, ku saabsan in la sugayo kitaabka Alle inuu muxaraf yahay. Waxaan doonayaa, muctaqadaadkoodani ma aha qof khayr doonayo waddadu ka yaro leexatay, ma aha. Waa muctaqad loo dhisay in diintan Islaamka lagu hor istaago, lagu burburiyo. Walidaalika laba meelood bay weerareen. Qofka markaad doonayso inaad waxa weeyaan lumiso, asalkiisa unbaa laga jaraa, isaga iyo asalka unbaa la kala gooyaa. Cidlo markuu kusoo dhacaa la kaxaystaa. Waxay weerareen markaa kitaabkii iyo sunnadii. Kitaabkii iyo sunnadii si toosa umay weerarin ee midba dhinac bay ka soo galeen ku dambaynaya in aan labadaba la xujaysan. Oo waxay yidhaahdeen kitaabkii, waxay qireen oo yidhahdeen kitaabkani waa muxarafo, waa naaqis. Hadduu naaqis yahay, macnaheedu waxa weeye laguma kalsoonaan karo. Hadalkii Ilaahay iyo diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay saddex meelood meel baaba maqanba, idan laguma kalsoonaan karo. Sunnadii iyo axaadiistii nebigana waxay ka weerareen sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii nebigay weerareen. Asxaabta marka la weerarana, ama cadaaladooda la rido ama la gaalaysiiyo, sidaa iman doonta, waxaa ka soo baxaysa iyadana xadiisna inuu halkaa ka baxo, oo nin gaala sideed xadiis uga qaadan kartaa. Idan labadiiba marka la tuuray, la yidhaahdo kitaabkana halkaa ku tuur, xadiiskana halkaa ku tuur, maxaa soo baxaya? Diintii Islaamka in la burburiyo. Halkaasay u socdaanee mas'aladu ma aha qof khayr doonayo khayrka ka khaldamay sida muslimiinta kale. Oo muslimiinta waxaa jira qaar khaldamay oo dariiqii saxda ah ku khaldamay, laakiin khayr buu doonayay, isagoo Islaam burburin ma doonayo. Haddii xaqa loo caddeeyana wax laga yaaba inuu ka soo noqdo. Laakiin madhabkani wuxuu u dhisan yahay, ama diinu shiica wuxuu u dhisan yahay, si diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loogu baabi'iyo. Kitaabkaasuu qoray.
Kitaabkana shiicada agtooda wuxuu ka yahay kitaab ay sugeen, may inkirin, waana inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxay yidhaahdeen qur-aankii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam ee Jibriil u keenay wuxuu ka koobnaa 17,000 oo aayadood, 17,000 oo aayadood. Innaga agteennana waxaa ka macruufa qur-aankeenna inuu yahay 6236 aayadood. Macnaa saddex meelood labaa maqan, saddex meelood laba wax ku dhow ayaa maqan. Hadalkaasina kutubtii aynu sheegnay, Akaafiga hadday tahay Kulayni iyo kitaabkan sida gaarkaa ninkaasi uu alifay iyo kitaabka Majlisi ee Mir'aat lcuquul, dhammaantood hadalkaasi wuu ku yaalaa. Arrinka noocaas oo ah in qur-aanku uu muxaraf yahay shiicada agtooda ma aha hadal qaar shiicada ka mid ay iska yidhaahdeen, ee agtooda wuxuu ka yahay ijmaac buu ka yahay. Hadalladeeda waxaa ka mid ah Almufiid, shiikha la yidhaahdo shiiciga ah, kitaabkiisa la yidhahdo Awaa'il lmaqaalaat, safxadda 91aad, wuxuu odhanayaa hadalkan soo socda. Wuxuu yidhi: akhbaarta ku timid ee aimada laga soo wariyey ee ah qur-aanku inuu naaqis yahay oo saxaabadii ay qariyeen wax ka mida qur-aankii, warka noocaasi waa war sii daysanoo agtayada caanka ah. Alxuri Alcaamili wuxuu isaguna leeyahay xaqa sida xaqaayo waxa weeye ee aan marnaba laga leexan karin, warka sheegaya qur-aanku inuu naaqis yahay oo muxaraf yahay agtayada waa mid ka sugan oo aan wax shakii ku jirin. Hadalkaasi wuxuu ku yaalaa muqadimada tafsiirka Mir'aat Lanwaar wa Mishkaat Lasraar. Wadaadkoodii la odhan jiray Nicmat Llahi Aljazaa'iri, kitaabkiisa Alanwaar Nucmaaniya wuxuu ku odhanayaa isaguna hadal macnihiisu yahay, hadalka waa iska soomaaliyeynaya sababtoo ah waqti ma hayno, in la nabadgeliyo oo la yidhaahdo qur-aanku waa mutawaatir, hadal oo sidaasaa Jibriil ula yimid, sidii Jibriil ula yimid buuna ku yaalaa, waa arrin saxa maaha. Arrinkaasna wuxuu ka hor imanayaa caqiidada caan baxday ee sii daysan ee aimadeennu ay qabto. Arrinka intaa waxaa ka sii daran, waxay ku tageen qur-aanku inuu la dooriyey in la caqiideeyaa inay daruuri u tahay inaad shiico noqoto. Haddaad arrinkaa aamini weydo, shiicaba ma tihidba. Haddaad warkaa liqi weydo, qaado weydo, rumayn weydo, shiiciba ma tihidba. Marka ka qoladaa la wadee ku yidhaha anigu waxaa ma aaminsani, shiici ma tihid. Haddaba iclaamiyo hadaloo radidhe haddaanay dee tuqyo kaa ahayn. Alxur Alcaamili wuxuu yidhi hadalkan isagoo caddaynaya, wa cindii, agtayda waxaa ku sugan buu yidhi arrinkaas oo ah inuu qur-aanka la dooriyey iyo markii nusuustii ku soo aroortay la eegay inuu yahay min daruuriyaati madhab shiica, shiicada madhabkooda, tashayuca madhabkooda waxyaabaha daruuriga waa in la-aantii aanay suuragal ahayn ayuu ka mid yahay buu yidhi. Waxaa ka mid ah aqwaashooda ninka ay u yaqaanaan Alcalaama Alxuja Cadnaan Albaxraani inuu yidhi hadalka odhanaya qur-aanka waa la dooriyo oo muxaraf wuxuu ka mid yahay daruuriyaadka iyo waxyaabaha asalka u ah madhabka yaga. Mashaariq Shumuus Addariya ayuu ku yaallaa warkaasi, manshuuraat almaktaba Alcadnaaniya. Waxaa la mida hadalladoodaas ay tilmaamayaan inay yidhaahdeen qur-aanka cid xifdiday, qur-aankii Ilaahay soo dejiyey ee Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, cid weelaysay ma jirto aan ka ahayn Caliy bn Abi Taalib. Marka qur-aankiinana haysataan ma aha kii la weeleeyey. Cali bn Abi Taalib waxaa ka qaatay ubadkiisii Xusein, Xuseynna kuwa ay taxeen baa ka qaatay, kii ugu dambeeyeyna god buu galay. Idan waxay dhahaan qur-aanka lamama fasiri karaba, sababtoo ah xujadii fasiri lahayd god buu ku jiraa, marka uu soo baxuu fasiri doonaa. Waxay yidhaahdeen oo kale qur-aanka nebigu uma fasirin sala Allahu calayh wasalam oo uma sharixin qof Aan ka ahayn Cali bn Abi Taalib. Cali bn Abi Aalibna sidaasuu usoo waday. Idan qur-aankii la soo dejiyey, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, iyo tafsiirkiisiiba inay yaroo 4 jiroo god galay oo god ku jira haya. Hadda maxay waxa aynu akriyaynaa? Waa maxay? Salaada iyo cibaadada iyo tafsiirka iyo qur-aankaasi, waxaasoo dhani ma aha bay yidhahdeen. Idan diinta ay wataan iyo diinteennu waaba kala lababa, sababtoo iyagaa qiraya. Hadday yidhaahdeen qur-aankan aa haysataan ee culammadu idin fasirayaan ee habeen walba masaajidka aada buuxisaan, Sheekh Cabdinaasir, qur-aankii Nebi Axmed lagu soo dejiyeyba ma aha calayhi salaatu wasalaam, tafsiirka uu akriyayna tafsiirkii Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam, ina yaroo 4 jira haya, dee markaa kala diin baynu nahay baa ka soo baxaysa. Idan madhabkooda shayga ugu muuqashada badani waa inay aamineen qur-aankan aynu akhriyaynaa qur-aankii Ilaahay uu soo dejiyey inaanu ahayn. Arrinkaasina waa arrin laba arrimood wadata. Ko waa beenin warkii Alle la beeninayo. Warka Alloo la beeniyo, si cad loo beeniyaana waa gaalnimo. Waa ka labaadee waxaa ka dhalanaya dadku inay bilaa diin noqdaan. Oo xaggaynu u doonanaa diinta? Diintiiba ina yaroo 4 jiray nagaga xidhan tahay, xaggaynu diin u doonanaa? Labadaas mafsade waaweyn baa ka dhalanaya, labaduba ku dambaynayo ay ku dambaynayaan diin la-aan. Caqiidadooda qaybta labaad waxa weeye, iyana ugu muuqashada badan ee daruuriyaadka madhabkooda ka mid a, saxaabada iyo in la aflagaadeeyo iyo in la gaalaysiiyo. Saxaabi maxaynu u naqaanaa inagu? Saxaabi cid qeexda waxaa ugu fiican Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala, imaamka a'imada muslimiinta ee culimmada Shaaficiyada ka mida ee ugu sharaxa fiican Saxiixulbukhaariga. Saxiix Albukhaariga cid sharaxday oo ka waxa weeyaan wanaagsan oo ka sharax wanaagsan Alxaafid Ibn Xajar ma jiro. Shiikhaasaa inoo uu qeexayo, culimmadii ka dambaysayna way ku raaceen, oo wuxuu yidhi saxaabi waxaa la odhanayaa man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam, ka nebiga la kulma, mu'minan bihi, isaga oo rumaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam, wamaata calaa dalika, iimaankaana ku dhinta, kaas ayaa la odhanayaa waa saxaabi. Kulankaa nebiga uu la kulmay sala allahu calayh wasalam, ama saacad ha noqoto ama 10 sannadood ha noqoto, la kulanka uu la kulmay isaga oo rumaysan, iimaankaana uu ku dhintay, ayaa waxay siinaysaa magaca la yidhaahdo saxaabi inuu yahay. Haddaba muslimiintu, ahlu sunnuhu, dawaa'iftooda kala duwan noocay doonaanba ha noqdaan, madhabkoy doonaanba ha haystaan, waxay isku waafaqsan yihiin asxaabta nebigu sala allahu calayh wasalam inay cuduul yihiin, iyadoo aan la kala saarsaarin, iyadoo aan la kala saarsaarin inay cuduul yihiin bay isku waafaqsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saxaabada wuu ammaanay isagoo aan kala reebreebin. Halkanaynu hore uga gallay muxaadaro ku saabsan ama masaajidka amase jaamica iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo fadaaisha usoo aroortay, aad iyo aad baanay u fara badan tahay. Ilaahay baa ammaanay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu ammaanay, si guud iyo si gaara labadaba wuu ammaanay. Sida gaarkee u ammaanayna qaar ka mida inuu sheegay oo fadli gaara wuu sheegay. Kuwa uu fadliga gaarka u sheegay Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ayaa ka mid a. Mucaawiya iyo Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma, shiicada waktiga joogta iyo kuwii horeba waxay gooni ula baxeen albaab ay saxaabada ka galaan bay doonayaan inuu albaab u noqdo. Culamada islaamkuna horay u fahmeen oo waxay yidhahdeen Mucaawiya radia allahu tacaala canhu sitru asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waa daahii ku dadnaa asxaabta Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Faman kashafa sitra awshaka an yalija maa fi daakhil. Qofka haddaba daaha fayda ee daaha jeexjeexa, wixii ka dambeeyey daahana wuu galay. Wuxuu ka mid yahay asxaabta sida gaarkaa fadligu ugu soo arooray. Iska daa alcasharatu almubasharuuna biljanna, khulafadii waaweynaa iska daa, Ee Abubakar lahaa radia allahu tacaala canhu, ee Cumar lahaa radia allahu tacaala canhu, ee Cuthmaan lahaa, ee Cali lahaa, iska da. Saxaabadu markaa fadligaa gaarka iyo mid guudna Ilaahay wuxuu u yaboohay janno iyo inuu janno ku abaalmarinayo ayuu u yaboohay. Markaynu leenahay saxaabada la aflagaadeeya, walaalayaal, ma aha qof qof caayay. Arrintu way ka weyn tahay qof qof caayay. Saxaabada tacninta la tacninayaa waa diintiioo la tacniyey wey. Waayo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inagu lamaynaa kulmin. Waxa diinta inooga soo raray waa asxaabtiisa weeye. Nin waliba nusuus inbuu soo raray. Nin keliyo wada ururiyey saxaabada ka midii maba jiraba, ninba inbuu soo raray. Mucaawiya radia allahu tacaala canhu oo ay aflagaadeeyaanoo waxay doonaan ay kula hadlaan, akhzaahum Allah, axaadiis uu keligii inoo soo wariyey baa jira. Waxaa ka mida: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaamati almuadinuun. Idan saxaabadu Ilaahay jannu ugu wada yaboohayo, wuxuu yihi: wakullan wacada allahu alxusna. Markuu Alla ka warramay kuwii dadaalay fatxu Maka ka hor iyo kuwii fatxu Maka kadib islaamay ee dadaalay, ayuu Alla isku soo wada xooriyo. Wuxuu yihi: wakullan wacada allahu alxusna. Dhammaantood Ilaahay jannu u yaboohay. Waayahay, haddaba makaanadaasay muslimiinta agtooda ku leeyihiin saxaabadu. Marka haddaba lagu celceliye, la aflagaadeeyo, waxaa laga yaabaa qofku marka dambe inay u sahlanaato ku doono saxaabada inu wax ka sheego. Waxaan aada iyo aada uga gubanayaa culamada muslimiinta ah. May dhicin waktigan wixii ka horeeyey in culamada muslimiinta ay khilaaf iyaga dhexdooda ah inuu sababo inay shiico dhabarka soo saaraan. Iyagu waxay doonaan ha isku khilaafsanaadaan, madhabkood doonaan haystaan, ama shaaficiye ha noqdaan ama xanaabila ha noqdaan, bacdu lmasaa'il ha isku khilaafsanaadaan, laakiin waxay meel uga soo wada jeedeen saxaabada ciddaa aflagaadaynaysa, meel bay uga soo wada jeedeen. Laakiin waxaa muuqata iminka wax kastaaba ha keenaane in laysa soo dhex galay oo culamo muslimiintu ay u yaqaaneen culamadii ummaddan culamo u ahaan jiray, dariiqaday doonaanba ha ku sugnaadaane, oo waxa weeye khayrka iyo wanaagga iyo lagu ogaa, in maanta loo dhuubo lasoo dhex mariyo madhabu alraafida oo saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalam waxaynu sheegi doonno ka sheegay. Waa wax taariikhda ku cusub, taariikhduna ay qori doonto. In qof muslim ah oo masaa'il aada isku qabsateen uu ku gaadhsiiyo in dad islaamkii duminaya aada dhabarka soo saarto, waa asaabiqo cusub oo aan hore u dhicin. Waxaanan aada iyo aada uga digayaa oo aan u sheegayaa oo aan kula dardaarmayaa saxaabada oo la maago oo la aflagaadeeyo waa diintii oo la dumiyey. Qofkii ku farxaya diinta in la dumiyo sidaana ay farax gelinayso, isaga og meesha uu aakhiro tegi doono. Muctaqadkoodu wuxuu ku soo ururaa ugu horeyn kow, way gaalaysiiyeen asxaabta Nebi Moxamed afar waxaan ka ahayn, qaarkoodna shan bay ka soo reebaan. Hadda xadiiska Jaabir ee Saxiix Muslimka ku jira wuxuu leeyahay xajkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, wa kana laa yuxsiihim diiwaan, wa kana laa yuxsiihim diiwaan, yacni badnaanshaha ay badan yihiin xajat lwadaac asxaabtii la socotay nebiga sala allahu alayh wasalam. Waayo markay maqleen nebiga xajaya sanadka sala allahu alay wasalam, ayuu nin waliba meeshiisa ka soo cararay oo is yidhi waxa weeye ka faa'iidayso nabiga la xaj sala allahu alayh wasalam. Xajkii Jaabir sifaynayo wuxuu leeyahay badnaanshiyo waxay ka qabaan haddii layseedaha la diiwaan geliyo diiwaan deeqayaaba ma jiro. Cadadka intaa la eg bay yidhahdeen shan ama afar ama 10 mooye, inta kale waa gaalo.
Hadalkoodana waynu tilmaami doonaa. Waxaa ka mid a si gaara inay u nacdalaan Abubakar iyo Cumar radia allahu tacaala canh, oo ka mida khulafadii afarta ahayd, kana mid ah 10kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u ballan qaaday jannada. Waxay leeyihiin duco la yidhaahdo ducaau sanamay Quraysh, ducadii ama habaarkii iyo nacladii la nacdalayay labadii sanam ee Quraysh. Waxayna yidhaahdeen ducadaa qofka akhrista waa la ajiibaa, wuxuu u baahan yahay waa laga ajiibaa. Waa duco qoran oo kutubtooda ku taalla. Waxaa ka mid a Caaisha radia allahu tacaala canha, afadii nebiga sala allahu alayhi wasalam, xaasaskiisana uu ugu jeclaa. Markii la weydiiyey layi dadka yaad ugu jeceshahayna, uu yidhi Caaisha. Caaisha radia allahu tacaala canha oo nebiga sala allahu alayh wasalam naftu ay ka baxday isagoo laabteeda ku tiirsan ay naftu ka baxday, oo marba cadayga nebiga sala allahu alayh wasalam intay u calaaliso siinaysay, ee uu odhan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam markuu xanuunsaday, caawa xaafadee baanu leehay. Ee markay arkeen inuu Caaisho jecel yihiin, ay xaasaskii kale ay xuquuqdoodii uga tanaasuleen, ay yidhaahdeen guriga Caaisha nebiga sala allahu alay wasalam ha lagu baxnaaniyo. Makaanada Caaishadii lahayd ayaa waxaa la wada og yahay in la tacniyey, oo munaafiqiintii xilligii nebiga joogay sala allahu alayh wasalam iyo qaar saxaabada ka midoo ku dagtoomay ay ku tuureen zino iyo gogollaaf ay ku tuureen, walciyaadu billah. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan la akriyayo ilaa qiyaami saaca uu kusoo dejiyey, qur-aankaasoo uu kaga beri yeelayo Caaisha waxaa lagu tuuray. Haddaba bal hadaladooda aynu akrino. Wax la akriyo maaha, laakiin dantaayna baday. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Murtada Moxamed Alxusayni Annajafi, kitaabkiisa la yihahdo Asabcatu min asalaf, bejka mujaladka saddexaad, bejka 1129, wuxuu leeyahay: ina rasuula ibtuliya biasxaabin qad irtaduu min bacdihi can iddiini ila alqaliil. Nebiga waxaa lagu ibtileeyey asxaab kuwaasoo dhammaantood ridoobay, in yaroo ka mida mooye dhammaantood ay ridoobeen. Ninka la yidhaahdo Nicmat Allahi Aljazaa'iri, ninka la yidhaahdo, kitaabkiisa Alanwaar Nucmaaniya wuxuu ku odhanayaa: shiicada imaamiyada itnay cashariyadu waxay yidhaahdeen nas cad ayaa ku soo arooray imaamnimada Cali. Waxay kaloo gaalaysiiyeen dhammaan saxaabada. Hadalkaasina wuxuu ku yaalaa mujalladka labaad, 244. Ninka la yidhaahdo Moxamed Nebi oo muxaqiqiintooda ka mida, kitaabkiisa Alaali Alakhbaar, mujalladka afraad, 92, wuxuu odhanayaa: waxaad ogaataa meel la istaago waxaa ugu sharaf badan, wakti lagu sugnaadana waxaa ugu fadliga badan, uguna munaasabsan in la nacdalo Abubakar iyo Cumar markaad suuliga ku jirta ee xaajada gudanayso. Hadda ma aha hadal qof suuq joogaa uu yidhi, kutubtooda ku taallaa. Almajlisi Bixaaru Lanwaar waxa uu tilmaamay akhbaarta tusaysa in Abubakar gaal ahaa, Cumarna gaal ahaa iyo kuwa la midka, iyo inay thawaab laga helayo nacdada la nacdalo. Kitaabkayga kuma soo koobi karayo, kutub badan buu u baahan yahay laga qoro. Alkhumeyni oo ninkii dowladda Iiraan aasaasay ahaa, kitaabkiisa Kashf Alasraar, bajka 128aad, wuxuu yidhi isagoo saxaabada ujeeda, kuwaas buu yidhi bilaa caqliga ah ee xunxun ee juhaasha ah ehel uma aha inay nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii khilaafo qabtaan. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo buu jeedaa. Waxay yidhaahdeen hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala wayanhaa can alfaxshaai waalmunkar, waxay yidhahdeen faxshaaga iyo munkarku waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Hadalkaasi wuxuu ku yaala Tafsiir Alcayaashi, mujalladka labaad, 289. Almajlisi saasi leeg buu isaguna ku fasiray. Bixaarulanwaarka wuxuu ku odhanayaa haddaynu isnidhaahno aada uga warrama Mataacintooda iyo xumaantooda iyo waxyaabaha soo arooray ee xumaantooda sheegaya iyo inay bannaan tahay in la nacdalo iyo in loo cadhoodo. Wuxuu ujeedaa Abubakar iyo Cumar iyaga keliya maahay, kuwa xitaa iyaga ka raali noqda ee waddadooda raaca dhammaantood wixii ku soo arooray kitaab iyo laba kitaabtoonna ma koobayaan buu yidhi. Nicmatullahi Aljazaa'iri ninka la yidhahda ee culamada ahlu sunnuuna ay yidhaahdeen nicmatullahi maahay, waa niqmatullahi. Kitaabkiisa Alanwaar Nucmaaniya mujaladka koowaad 53 wuxuu leeyahay khusacbalaat, wuxuu leeyahay Abubakar radia allahu tacaala canhu wuxuu ku daba tukan jiray nebiga. Wax la akriyi karaya maaha, sal allah salaamatu alaf. Isagoo nebiga ku daba tukanayay ayuu haddana sanam ba halkaa uga laalaaday. Culamada ahlu sunna waxay sheegeen Ilaahay ma abuurin cid ka been badan shiicada, cid ka been badan oo ka iftiraa badan Ilaahay subxaana wa tacaala ma abuurin. Caaisha iyo Xafsa si gaara ayay ula baxeen qisadii kusoo degtay Luut iyo Nabiyullaahi Nuux ee Ilaahay uu yidhi fakhaanataahuma, ayaa waxay ku fasireen oo yidhahdeen fakhaanataahuma waa Xafsa iyo Caaisha gogollaaf bay sameeyeen. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa dhowr kitaab buu ku yaallaa. Waxaa ka mid a kitaabka uu ku yaallo ninka ay ku magacaabeen inuu yahay Callaama Annabati, kitaabkiisa Siraat Lmustaqiim, mujaladka saddexaad 129. Saas lamida wuxuu ku yaallaa tafsiirka Cayaashi. Haddaba waxaynu eegaynaa bal culamadii islaamka, weliba culimo kale maan dooranay, culamadii shaaficiyadu waxay ka yidhaahdeen qofka Caaisha ku gana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari yeelay, qofka ku gana iyo xukunkiisu wuxuu yahay ayaa bal tilmaami doonaa, dhowr qowl ka soo qaadan doonaa. Alimaam Muxyidiin, Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala, sharxu Muslimka marka uu sharaxayo xadiiska xadiisulifkiga ee ka warramaya Caaisha sidii loo xumaanta loogu ganay, ayuu fawaa'idda markuu tirinayo ayaa wuxuu leeyahay faa'iidada waxaa ka mid a baraa'atu Caaisha radia allahu tacaala canhu, in Caaisha ay beri tahay min alifki, wixii lagu been abuurtay inay beri ka tahay, baraa'adaasina ay tahay baraa'a qadciya binasi lqur'aan, baraa'o iyo beriyeelid qadci ah binasi lqur'aani alcasiiz, qur'aanka casiiska ah naska uu naskareeyey qadci ku ah. Wuu sii wada, wuxuu yihi falow tashakaka fiiha insaanu, haddii qof shaki geliyo Caaisha inay beri ka tahay xumaanta, walciyaadu billahi, Ilaahay naga magan geliye, saara kaafiran, kaasi wuxuu ahaanayaa gaal murtadan, islaamka ka ridoobay hadduu islaam ahaa, biijmaaci lmuslimiin, muslimiinta oo dhan ba isku waafaqsan buu leeyay Imaam Nawawi. Waxaa la mid a Alxaafid Ibnu Kathiir Ashaafici, imaamka tafsiir kale, wuxuu leeyahay markuu sharaxaya aayad ina aladiina yarmuna muxsanaat ila aakhir alaaya, ayaa wuxuu yihi qad ajmaca alculamaau raximahum allah, culammadu waxay ku kulansan yihiin, Ilaahay ha u naxariistay, qaatibatan calaa ana man sabahaa, qofka Caaisha caaya, bacda haada, markii Ilaahay beri yeelay, wa ramaaha ku gana bihi bacda haada, xumaan iyo zina ku gana arrinkaa dabadii, fainahu kaafirun liannahu mucaanidun lilqur'aan, kaasi waa gaal, sababtoo wuxuu ka madaxadeygay oo uu ka hor yimid wixii qur-aanku uu sheegayay. Badrudiin Azarkashi saaxibu lburhaan iyo tafsiirkaba le wuxuu leeyahay man qadafaha faqad kafara, qofka Caaisha ku tuura xumaan dhab ahaane wuu gaaloobay, litasriixi alqur'aani alkariim bibaraa'atiha, caddaynta uu caddeeyey qur-aanku daraaddeed. Alimaam Suyuuti wuxuu leeyahay raximah llah ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, aayaadkaa markuu sharaxayo ee Caaisha kusoo degtay ayuu wuxuu leeyahay fastadalla bihi lfuqahaa, culamada fuqahadu aayaddan waxay daliishadeen calaa ana qaadifaha, ka ku gana Caaisha xumaan, yuqtalu, in la dilayo, ma aha inuu gaal yahay keliya, yuqtal litakdiibihi, beenaynta uu beeneeyey daraaddii, linasi lqur'aani, qur-aanka uu beeneeyey.
Qaala alculamaau, culamadu waxay yidhahdeen buu yidhi, qadfu Caaishata kufrun, Caaisho qadafka la qadfiyaa waa gaalnimo diinta lagaga baxayo. Waa afar shiikh oo culamada shaaficiyada ee muctamadka ah, qaarkoodna asxaabulwujuuhaba ay ka mid yihiin ama muxaqiqiinta ay ka mid yihiin, aqwaashoodii weeye. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay ku tacniyaan in Cumar ibn Alkhadaab, sidaynu ognahay, nin baa dilay isagoo salaad subax ku jira oo muslimiinta tujinaya, ayaa nin majuusi ah oo aan muslim ahayn oo gaal ah ayaa intuu u soo galay isagoo salaadii ku jira ayuu tooray caloosha ka geliyey. Arrinkaas ayaana Cumar u dhintay radia allahu tacaala canhu. Ninkii haddaba ninkaa Cumar radia allahu tacaala canhu dilay ee u dilay nacayb uu islaamka neceb yahay, oo muxuu neceb yahay? Dee Cumar markii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam lasoo diray, laba boqortooye caalamka ka jiray: boqortooyadii Bershiyanka ee waddankan Iiraan meeshay ku taallo asalka u lahaa, iyo boqortooyadii Roomaanka. Labadaasaa boqortooyaa jiray. Marka boqortooyo, labadii boqortooyaba dhulkaa la taabsiiyey, labadabana waxaa dhulka la taabsiiyey xilligii Cumar. Marka xiqdi iyo nacayb islaamka uu qabo iyo aargudid uu aargudayo majuustii iyo waxa weeye Beershiyaankii ayuu Cumar u dilay. Ka noocaasa ayay waxay u sameeyeen dhowr arrimood. Horta maalintii Cumar la dilay waxay ka dhigteen iid bay ka dhigteen. Abululu'at almajuusina waxay uga dhiseen meel la soo booqdo oo sanad walba la isugu yimaado, lagu dabaaldego. Ma dadkaasaaynu isku diinna? Radia allahu tacaala canhu kii dilay waxayna ku tilmaameen inuu yahay nuur Ilaahay u soo diray, inuu yahay samada ka yimid dilkii Cumar la dilay. Aljazaa'iri, Niqmat Llahi Aljazaa'iri, kitaabkiisa Alanwaar Anucmaaniya, mujaladka koowaad, 108, wuxuu ku odhanayaa: nuurun samaawiyun yakshifu can hawaabi yowmi qatli Cumar ibn Alkhadaab. Maalintaa Cumar la dilay dabaaldega loo dabaaldegay iyo ajarka ku soo arooray iyo dilmadaasi inay ahayd nuur xagga Alle ka yimid. Runaantii ma tixi karo khusacbalaadka ku saabsan saxaabada ay ka sheegeen ee kala duwan ee aan tirada lahayn. Marka si aynu aham muctaqadaad u dul marro, waxaan isku dayaynaa inaynu ka boodboodno wax badan, laakiin insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nafta uu ii daayo, waxa ii qorshaysan waxyaabaha ay sheegayaan iyo waxyaabaha ay daliishanayaan ama ay ku aflagaadaynayaan saxaabada qaarkood in si gaara loo duubo ama loo qoro oo af Soomaali lagu qoro, dadkana la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad ee inxiraafaadkooda ka mida caqadiga ah waa caqiidada khariban ee ay ka aamineen aalu beytka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ehel buu leeyahay iyo qaraabo. Macnahaana waxaa loo yaqaanaa aalulbeyt, oo salaada Ibraahimiyada marka nebiga lagu salinayo, salaada aynu ku jirno ataxiyaadka, waa inaga nebiga ku salino sala allahu calayhi wasalam, ehelkiisana ku salina. Ehelka nebigu haddaba waa maxay? Ilaa lix qowl bay culimmada ahlulislaamku ka leeyihiin, lixdana waa la iswada hoosgelinaya. Waxaa ka mid a inay yihiin ahlu beytka loo jeedo Banu Haashim iyo Banulmutalib, labada qole ee sadaqadu ay xaaraanta ka tahay sadaqa inay qaataan, oo ah awlaaddii Haashim dhalay ee muslimiinta ah. Oo Haashim dee rasuulkeenu sala allah alay slam waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib ibnu Haashim. Haashim wixii uu ubadkii uu dhalay, wixii muslimiina, oo waxa ugu caansan markaa awlaadu Abi Taalib, oo gaar ahaan awlaadu Caqiil iyo awlaadu Cali iyo awlaadu Cabaas ibni Cabdilmuddalib. Labadaas ayaa tarmay oo aada u tarmay.
Waxaa soo gudagelaya imaamkeena Imaam Shaafici, wuxuu ku aroorayaa macnaha Banulmualib, oo Banulmualib waxaa gelaya awowgii ayaa gelaya, oo Imaam Shaafici wuxuu ka mid yahay aalubeytka Nebiga sala Allahu alayh wasalam, weliba macnaha gaarka ah, oo Banu Haashim ma gelaya, Banulmualib buu gelaya. Labadaas qolo waa la yidhi oo waa qolada ay sadaqadu xaaraanta ka tahay. Shakino kuma jiro qoladaasi inay qolada ugu horeysa tahay. Waxaa kaloo la yidhi waa xaasaskiisa iyo ubadkiisa, xaasaskiisa iyo afooyinkiisa iyo ubadkiisa Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Taasina shaki kuma jirto. Af Carabiga luqadda marka loo noqdo, ahlulbeyti rajuli waxaa soo gudagelaya dee afooyinkiisa iyo ubadkiisa way soo gelayaan. Inagu imika inagan idhaahnaa, war ehelkii ka waran, ehelkaagii ka waran. Ilaa imika Carabta joogtaa ehelka qofka markay sheegayaan waa xaaskiisa iyo ubadkiisa. Kuwaasna waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi gaar ahaan waa xaasaska Nebiga sala Allahu alay wasalam keliya ayaa ahlulbeyda. Waxaa kaloo la yidhi waa asxaabu lkisaa khaasatan, waa qoladii go-an la huwiyey markay qoladii Nasaara Najraan ay u yimaadeen ay mubaahalada ka dalbadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen buu u yeedhay, intaasuu deedna go wada huwiyey. Waa kuwaana waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa atbaacdiisa ilaa yowmi alqiyaama, oo inagu aynu soo gudagelayno inaynu ehelkii Nebiga nahay sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo la yidhi ehelkiisa waxaa kuwa mutaqiinta ee ummadiisa ka mid a, xilli kastaba ha noolaadaane. Waxaasoo dhan isku soo xooriyo ahlu beytka ayaa lagu itlaaqaa, laakiin si gaara waxaynu uga warramaynaa ahlu beytka haddaynu ku magacowno labada macnee ugu kooban, oo ah xaaskiisa iyo xaasaskiisa iyo ubadkiisa Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo qaraabadiisa min Bani Haashim iyo Bani Lmutalib. Intaas haddaba, intaa haddaynu sheegno, intaasi muslimiinta agtooda makaano weyn bay ku leeyihiin. Makaanadaas waxaa ka mid a inay jecel yihiin, oo muslim mu'min ah oo aan qaraabada muslimiinta ee Nebi Maxamed aan jeclaynin laa yuujad, waayo jacaylka la jeclaanayaa waa diin weeye, laakiin jacaylkii la jeclaanayay bay inoogu soo dhex dhunteen, sidaynu caddayn doono. Waxyaabaha khaladkay ku dhaceen waxaa ka mid a ahlu beytka ugu horreyn way ku talax tageen xaqoodii. Weliba ahlu beyt maaha intan gaarkee ay sheeganayaan, way ku talax tageen, waxay gaadhsiiyeen boos aan xitaa Nebi Maxamedba gaadhin calayhi salaatu wasalaam ayay gaadhsiiyeen. Waxay yidhaahdeen waxay ka fadli badan yihiin nebiyadii iyo rusushii Ilaahay soo dirayba, iyagaa ka fadli badan. Subxaana Allah. Waxaa ka mid a in ay qaraabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam 12 kala baxeen, oo weliba qoys keliya, Cali keliya ka soo jeeda, iyadoo la og yahay ahlu beytka iyo qaraabada nebigu inay badan yihiin. Cabaas ibni Cabdilmutalib iyo ubadkiisii ahlu beytka uguma jiraan iyaga, awlaadu Caqiil uguma jiraan, Banu Haashim oo dhan wuxuu dhalay oo muslimi uguma jiro, bal ee waxaan ugu jirin awlaaddii Xasan dhalay, Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib, waxaan ugu jirin awlaaddii Cali dhalay ee kale, ila Cali Xasan iyo Xuseen keliya muu dhalin. Waxaasoo dhan way ka tegeen, 12kaas ayay kala baxeen. Idan muslimiintu waxay ictiqaadsan yihiin qaraabada Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay makaano wada leeyihiin dhammaantood. Waxaa ka mid a oo dad badan laga yaaba inaanay ogeyn, kuwan ay leeyihiin asxaabtan ay leeyihiin waa a'imadayadii ay ku dul ooyayaan, gaar ahaan Xasan iyo Xuseen iyagaa dilay ama sabab u ahaa diliinkoodii. Taa dad badan wax laga yaaba inaanay ogeyn. Xuseen yaa dilay? Xuseen iyagaa dilay oo waxay u dileen sabab bay ugu ahaayeen, oo Xusein ibnu Caliy ibn Abi Taalib oo Maka iska jooga, markii Yaziid ibnu Mucaawiya uu xukunka qabsaday ayay yidhaha noo kaalay, oy gacan haadiyeen oo yidhaahdeen annagaa kuu gargaaraynee noo kaalay. Markii uu Kuufa intaanu soo gaadhinna oo uu iska soo horraysiiyey in adeerkii Muslim ibnu Caqiil uu iska soo horraysiiyey, Oo yidhi bal meesha iga soo eeg, ay Muslimna dileen. Isaga Muslim markii uu tegeyna ay ka kala dareereen. Idan khadaluuhu xataa qutil Xusein radia allahu tacala canhu dulman wa cudwaanan. Shahiid baanu ahaa Xusein radia allahu tacala canhu. Marka yaa u sababay oo khudlaanka ku sameeyey? Waxa weeye waa Shiica wey. Xasan yaa u sababay oo dilay? Shiica dishay. Oo waxay ku dileen, bal Xasan eega, way sumeeyeenoo gabadh bay ugu soo dhiibeen inay sumayso. Waxay u dileen, waxay yidhaahdeen xukunkiibuu Mucaawiye uga hadhay, oo waxay doonayeen inuu dagaal galo. Oo waxaa dhacday markii Cali ibn Abi Taalib uu dilay ninkii khawaarijta ka midka ahaa ee la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Muljim ee khaarijiga, xukunkii waxaa la wareegay oo imaam sharciya ahaa Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhu. Laakiin 6 bilood, sanad weliba waxla ayuu hayay, kadibna xukunkii uu iskaga tanaasulay. Waxaanu uga tanaasulay markii Mucaawiya ciidankiisii iyo ciidankii Xasan oo Kuufa kasoo Ciraaq ka yimid iyo ciidankii Mucaawiya oo Shaam ka yimid ay iska hor yimaadeen, ayuu wuxuu doortay inaan daraaddii dhiig u daadan. Kadibna Mucaawiye intuu u tegey ayuu yihi xukunkii muslimiinta aan kugu wareejiyey. Arrinkaasina wuxuu taxqiijinayaa nabigu sala allahu alayh wasalam hore u sheegay, wuxuu ina bnii hada sayid, inankaygaasi Xasan waa sayid, waa nin ugaasa, waa nin sultaana, waa nin madaxa, waa nin qiimo badan, waa nin hogaamiye ah. Wasayuslixu allahu fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxa Ilaahay ku kala badbaadin doonaa inankayga laba ciidanoo waaweyn oo muslimiinta ka mida. Tiibaa xaqiiqowday, ka tanaasulay. Hadda kuwii walaalkii dilay, walaalkii Xuseen dili doona dilay, ayaa Xasanna markuu arrinkaa sameeyey, waxa weye Xuseen dili doona, ayaa Xasan markuu sidaa sameeyey ayay intay cadhoodeen bay yidhaahdeen waxa weeye hala khaarijiyo. Idan waxaanay sheegayaan waa been wey, khusacbalaat. Ayib, waxaa kaloo ka mid a quluwigooda saynu sheegnay inay yidhaahdeen 12-kaa kii ugu dambeeyey wax jiraba aanu ahayn, in imaamnimadooda la qiraa waxay ka faral badan tahay salaada iyo soomka. Daliil quro kusoo aroorayna mama jiraba. Bal beenta ay dadka ku akriyayaan, daliil keliyoo kusoo arooray inay aymo yihiinna ma jiro. Salaadii iyo soomkii waxaa nas ku soo arooray ee arkaanta islaamka iyo tiirarka islaamka ka mida ayay waxay leeyihin waxaa ka muhiimsan imaamnimadooda in la qiro. Waxaa ka mida muctaqadaadkooda baatilka ah, waxay ka caqiidaysan yihiin ahlu sunnaha. Ahlu sunnuhu waa ciddii aan shiico ahayn, iyagoo ama iskala guraan ama isku mid ha noqdaane, wixii aan shiico ahayn. Wixii aan shiico ahayn haddaba maxay ka aaminsan yihiin? Way gaalaysiinayaan siday u dhan yihiinba. Cid kasta oo aan qaadan shiicanimada agtooda waa gaal. Magac bayna u yaqaanaan la yidhahdo nawaasib. Waxay u yaqaanaan nawaasib. Nawaasibna macnaheedu waxa weeye nasabu lcidaaa liahli lbeyt. Waxay colaad u muujisteen ahlubeytka nebiga. Warma qof masaajidka fadhiya maanta ahlubeytka nebiga necab? Waa been, cid ka been badan oo ka iftiraa iyo buhtaan badan Ilaahay ma abuurin. Waxay Ilaahay ugu dhowaadaan dhiiggooda inay daadiyaan, waaba nimanka iska ilaaliya. Waxay Ilaahay ugu dhowaadaan inay dhibaan, oo waxay yidhahdaan si kastoo aad ku dhibi karayso, wixii kuu suuragala ku dhib. Haddaad feeri karayso, haddaad bur ku dhufan karayso, haddaad wax ka weyn ku samayn karayso, dhibka aad dhibayso ajar baad ka helaysaa. Taa iyagoo fulinaya, taariikhdu markay ahayd 317-kii, waxay dileen 30,000 wax ka badan oo xujaaj ah.
Xajarul Aswadkiina intay jabiyeen bay la baxeen. Mudduu ku maqnaa, loola soo celiyey markii dambe. Maramarka maydaan maqale. Ayib, taariikhdu markay ahayd 609 iyo 650-kii, khilaafadii muslimiinta ee Baqdaad ka jirtay, Ciraaq, ee dowla Al-Cabbaasiya, waxay soo raaceen niman la odhan jiray Tataar la odhan jiray. Tataar niman la odhan jiray ayay soo raaceenoo khaliifkii muslimiinta ee Cabaasiga ahaa ayaa wuxuu sokeeye ka dhigtay niman Shiica. Hadalkaa la socda. Wuxuu sokeeye ka dhigtay niman Shiica oo wasiiru ka dhigtay. Nin la odhan jiray Ibn Alcalqami ayuu wasiir ka dhigtay oo Shiici ah, Raafidi ah, iyo nin la odhan jiray Nusayrudiin Atuusi ayuu ka dhigtay. Waxay sameeyeen marka inay ka shaqeeyaan sidii ay khilaafada u ridi lahaayeen, muslimiintana loo baabi'in lahaa. Tataarkii bay xidhiidh la sameeyeen. Waxay isku waafaqeen wakti kastaba ha qaadatee Tataarku inuu Baqdaad qabsado. Wuxuu sameeyey marka kaa wasiirkaahi inuu ciidamadii gunadii intuu ka wada jaray, askari walba inuu fanasho, soco tag, si ciidanku u yaraado. Markii uu hubsaday ciidankan inaan waxba iska celin karin ayuu Tataarkii xidhiidh la sameeyey. Sidii baa Tataarkii Baqdaad kusoo galeen, khaliifkii muslimiinta ee Cabaasiga ahna ay ku dileen. Waxay kaloo dileen in ka badan milyoon, ilaa Dijla, webiga Dijla uu wada dhiig noqday. Kutubta islaamka kutub badan waxaa laga yaabaa dadka tulaabu cilmigaa garanaye, waxaa laga yaaba in la sheikh hebel kitaab buu alifayo, kitaabkiisii waa la waayey, meelaha lagu waayey buu ka mid ahaa. Ila madbacadii wax ma jireen, sheikh dhan baa laga yaaba kitaab intuu alifo ayaa kutubtii inta la ururiyey ayay ku gureen, webiga ku gureen. Taasi waxay daliil u tahay in diinta la baabi'iyo bay u socdaan, wax kale uma socdaan. Waxay yidhaahdeen oo kutubtooda ku qoreen 100 muslimiina in la dilaa waxa ayaa ka fadli badan gaal keliya in la dilo. Way fara badan yihiin, laakiin aqwaashooda aynu soo naqlinayna, hadaladooda wax ka mid aynu soo naqlinayna. Waxaa ka mid ah hadaladooda sida kusoo aroortay Risaalat Lictiqaadaat ee Saduuquu leeyahay Alqumi, bejka 103, wuxuu yihi: ictiqaadkaanu ictiqaadsanahay waxa weeye qofka diida ee jaxdiya inuu Cali iyo kuwii ka dambeeyey radia Allahu tacaala canhu iyo 11-ka ah inay iyagu aimada rasmigaa yihiin, ka sidaa diida wuxuu ka dhigan yahay mid diiday oo inkiray nebinimadii ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhan. Haddaad tiraa kaafa jirka anugu ma garanayo, maana rumaysanba, waxaad ka dhigan tahay nin ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhan ba rumeeyey, beeniyey. Waxaa ka mid ah hadaladooda Alxadaa'iq Annaadira fi Axkaami Alcitra Alطaahira, waxaa ka mid a Yuusuf Albaxraani inuu yidhi: wax farqiga udhexeeyaa ma jiro ka Ilaahay ka gaalooba iyo rasuulkiisa iyo ka aimada ka gaalooba ee diida. Majlisi Bixaar Alanwaar wuxuu odhanayaa isaguna: kufriga iyo shirkiga waxaanu u naqaanaa haddaanu raafidanahay, kufri iyo shirki haddaad maqasho ama kufaar iyo mushrikiin laga warramayo, waa dadka ictiqaadi waayey aimadaa 12-ka ah inay waxa weeye aimo yihiin. Ka ictiqaadi waaya naartana weliba uu ku waaraya. Waxaa kaloo Yuusuf Albaxraani uu yidhi Alxadaa'iq Annaadira: naasibiga waxaa la yidhaahdaa haddaad hadallada aimadayada ku aragto waa cidda annagana khilaafsan, cidda annagana khilaafsan oo dhani waa nawaasib, nawaasibtuna waa gaalo. Waxaa ka mid ah hadalladoodu way badan yihiin. Almufiid ninkan iyo kitaabkiisa Almuqnica safxadda 85aad wuxuu leeyahay: qof innaga ka mida uma banaana inuu maydho qof dhintay oo mukhaalif inoo ah iyo inuu ku tukado toonna. Hadday danta ku khasabto uu ka boqo in la arko, ha iskaga tukado, laakiin halkuu u ducayn lahaa ha nacdalo. Waxay yidhaahdeen oo ka mid ah hadaladooda Alxaa'iri fi Axkaami Shiica uu ku yidhi bejka mujaladka koowaad 186: in lagu tukado gaalada dhammaantood ma banaana, mukhaalifiintuna waa la mid, wixii aan shiico ahayna in lagu tukadaa ma banaana ilaa tuqyo daraaddeed mooyaane, isqaris daraaddeed mooyaane, inagoo isqarinayna mooyaane inaadan la tukan. Xitaa waxaad arkaysaa imika labada xaram ee Madiine iyo Maka. 14 sanood baan Madiine ku noolaa. Way yimaadaan bisha Ramadaan, waxaan ka ahay way yimaadaan.
Masaajidka way kugula tukanayaan, daahirka waxay iska dhigeen inay kula tukanayaan, lakin kulama tukanayaan, isku salaad ma tihiin. Rabadaan tuba hadday soo dhowaato xarameynka way ka yaacaan. Waxay leeyihiin xarameynka waxaa lagu tukadaa bidcatu Cumar, 21-ka ragcadood ee la tukanayo waa bidcadii Cumar, way ka yaacaan. Deedna waxaan ihi sadaqa rasuulullah. Nabigaa wuxuu yihi Cumarow, shaydaanku hadduu meel kugu arko uu kaa cararaa, marka isagoo dhintayna shayaaiintu way ka yaacaan. Hadduu soo agmaro ay yimaadaan meel Cumar ku qoran yahay way yaacayaan, tasdiiqan liqowli nabiy calayhi salaatu wasalaam. Miyaa laga dhammaanaya hadalkooda? Waan iska soo gaabinaynaa. Waxaan kusoo khatimayaa duruqda iyo waddooyinka ay maraan si ay u faafiyaan waxyaabaha ay caqiidaysan yihiin, ummaddana ugu faafiyaan. Waxaa ka mid oo lambarkowkaa way isqariyaan. Horta waxay caqiidaysan yihiin kuu sheegi maayaan, inkiraad iyo dafiraad baanay kaala hor imanayaan. Waxaana yidhaahdeenba oo kitaabka Kulayniya Kaafiga ku yaala mujalladka labaad 222 wuxuu yihi laa iimaana liman laa tuqyata lahu. Qofkaan isqarin iimaanba ma laha. Isqarintuna waa iska nifaaqun, qofku inuu muujisto waxaanu aaminsanayn. Iyagoo nusuustaa ku camalfalaya ayay waxay aamineen inay isqariyaan, gaar ahaan meelaha ay ku yar yihiin ama ay bilowga ku yihiin. Waxaa ka mid a inay muujistaan inay aalubeytka nebiga jecel yihiin, ay ku celceliyaan aalubeytkaanuna aalubeytkaa loo gargaaro. Waxaa haddaad arto qof ku celcelinaya wuu ubaraysan yahay, waxbuu qarsanaya. Sababtoo aalubeytka qof muslim oo necbi mama jiraba, waxaanuu baarayo ee ka maqani waxbaa u qarsoon wey. Waxay muujistaanoo kusoo gabadaan inay gaalada necab yihiin. Waadna aragteen meel walba, xitaa caamadii bay ka dhacdhacday. Hore waxa weye nimanka keliya gaalada iska celiya waa nimanka. Dahaaye gaaladu way islaysaa laftoodu, iyo in gaal iyo gaal la dagaalamaa inaad saxsan tahay daliiluma aha. Gaal iyo gaalba way isdili karaan, dowlado badanoo gaalaaba islaaya. Marka isdilku wax qiimaa ma laha. Iyo inay muslimiinta difaacayaan. Ayib, waxaa ka mid a inay muujistaan oo dadka ay ka dhehgeliyaan oo yidhaahdaan annagu madhabkanaanu ku yeedhaynaa wuxuu la mid yahay Shaaficiya, sidaad adiguba Shaafici u tahay ayaan aniguna Jacfari u ahay. Waa isqarin. Ma jiro wax madhab la yihahda Jacfariya la yihahdaa ma jiraan. Madaahibtu waa afar weeye. Waxaa ka mid a inay kusoo gabadaan waxyaaba dadku ay u baahan yihiin, maadaama mujtamacaadka in badan oo ka mid iska baahan yihiin, inay caawiyaan oo quudiyaan iyo wax ugu soo dhuuntaan oo futaat iyo lacag yar iyo raashin iyo dawooyin iyo wax lamida inay qaybiyaan. Waana waxay isu dardaarmeen oo waxay yidhahdeen maanta maadaama dadku gaar ahaan Afrikaanku ay iska baahan yihiin oo gaajoonayaan, meelaha ka ataaga oo waxbarashada iyo quudinta iyo caafimaadka iyo waxyaabahaas ayay waxa weeyaan tilmaamaan. Meelaha laga helo way fara badan yihiin. Meesha ay asalka u yihiin ee ay ugxanta dhigteen waa dowladda Iiraan. Dowlado badan oo Carbeed way jiraan, Lubnaan oo kale, Khaliijka dowlado kale kamid oo badan oo kamida waxay ku leeyihiin jiritaan. Galbeedka aad bay u joogaan, Africa aad bay u joogaan. Inta Soomaali degto oo waxa weeye mandiqadani ay ka mid tahay, iyagana way kusoo bilaabmeen oo way joogaan, ama ha isqariyaan ama ha ismuujiyaan, way joogaan. Waxba noo tari maysa magacyadoodu. Anigu yaanu ku sheegi maayo, adigu hayse sheegi, ficilkaagu yaanu ku sheegi. Waxaad duubtay, waxay duubeen waanu ognahay. Qaar jooga oo laga yaaba qaarkood caawa Jigjiga inay joogaan, waxay duubeen codadkooda haddaan idin maqashiyo mobilkaasu igu jiraa. Codadka ay sheegeen ay si qaawan asxaabta nebiga u caayeen, waxba yaanay culimo la yaqaano weligoodba la yaqaanay, waxba yaanay kusoo gaban, magacoodana ha u nabadgeliyaan. Marka way joogaan meelo badan, aad iyo aad baanay weliba ugu dadaalayaan inay Soomaalida dhex galaan meel kastay degaanba, oo waxay soo ogaadeen Soomaalida meesha laga qabto waxaa laga qabtaa reernimo. Waxaan ka baqayaa maalin dhow inay dhacdo idinkuba Shiico waad leedihin, kuwa iyaga maxaa idin daba dhigay?
Siday horeba u dhacday, gaalka iyaga maxaa laydinka siiyaa? Idinkoo gaalaad leedihiin. Khatarta ugu badan ee waa taa. Gunaanadkii baan marayaa. Mawduucanina wuu iga tashacubayo liannahu waa mawduuc ballaaran. Waxaan kusoo khatimayaa intaanan su-aalaha aanan u gelin, innagoo nool yaynaan waddankeenna ku arkin in Caaisha iyo Cumar iyo Abubakar caayda la caayo diin laga dhigto. Inaynu dhimanaa dhaanta, inaynu maanta aynu inagoo dawlad waxa weeye muslima, shacab muslima, shacab ahlu sunno ah, shacab shaaficiye ah, inaynu maanta ogolaano in waxa weeyaan agteenna lagu caayo Caaisha iyo Cumar iyo Abubakar iyo Mucaawiya iyo asxaabta la midka ah, oo weliba codadkoodii aan halkaa ku haya imika, qaar la garanayo halkan jooga, xilalna ka hayn jiray, xilal ka hayn jiray oo halkan jooga, codadkoodii aan hayo. Ilaahayna subxaana wa tacala haduu inoo qadaro aan soo bandhigi doono biidni illahi tacaala, in aynu maanta aynu ogolaano oo iyagu waa tuka baalcadi, aynu maanta u ogolaano inay dad innaga inaga mida kusoo dhex dhuuntaan. Arrinkaasi khutuuradiisuu leeyahay. Ha lagu baraarugo, hana laga digtoonaado, hana laysu sheega cidda waxaa faafinaysa, ha laysu sheego. Salaatiinta iyo odayaal dhaqameedyada waxaan leeyahay iyaga, waa ummadda waxaad dhaqanka ugu haysaanee aada xilka ugu haysaanee ugaas iyo sultaan lagu yidhi, waa inaad reerka ilaaliso oo wixii dhibaya ka ilaaliso. Inay ugaasyada iyo ay is arkaan oo arrinkaa ay go-aan ka soo saaraan oo iska qabtaan reerkaa uu ka dhashay qofka ka mid ee waxaa la yimaada inay taasina waa talooyin aan siinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo, Ilaahay diinteenna hainoo xifdiyo. Waxaa ka mid ah asaaliibtoodu way fara badan yihiin oo lay xusuusiyey. Waxay ku sheegaan mutcada. Mutcaduna waxyaabay dadka ku kaxaystaan, oo ninkii markii la isugu daray la yidhahdo haddaad doonto haba tukanba, ee la yidhaahdo beenta xitaa waa iska sheegi karaysaa, ee mutcana loogu daro waan u iman doona. Ee mutcaduna waa zinadiioo la qurux badnaysiiyey. Waxay gaadheenoo Iiraan ka dhacday, inanka iyo inanta isdoonaya ee isu shahwadooday, dukaanka ugu dhow baa waraaqayaalana warqad buu ka soo iibsanayaa. Waanu isguursanay, waanu isku mutcaysanaynaa 2 saacadood. Labadu way saxeexayaan, labadaas saacadood bay sheekaysanayaan. Diin bay ka dhigteen. Waxaybay daruuriyaadka madhabkooday ka mid tahay qofka aan mutcaysani inaanu shiicaba ahaynba. Wax kalena maahay, waxay doonayaan dadka inay ku kaxaystaan oo dhalinyaradii iyo dadkii laga yaabo inaanay waxay ku guursadaan ba aanay haysan, inay atbaac ka dhigtaan oo yidhaahdaan ajar baad ka helaysaa, inaad ku dambaabtay iska daaya, ajar ayaad ka helaysaa. Waxa weeye khusacbalaadkooda iyo baadidoodu waxa weye way badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii waxaa ku dhacayna Ilaahay hainooga soo hadeeyo, sharkoodana Ilaahay haynaga badbaadiyo, culimmadeennana Ilaahay hainoo xifdiyo, amnigeenna iyo istiqraarkeena Ilahay hainoo xifdiyo, dowladeennana Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo xifdiyo, hainoo barakeeyo, dhulka cirkana Ilaahay madar khayr qabaa inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ra'sumaalka aynu haysanee diintaas saxiixa ee kitaabka iyo sunnada ah, Ilaahay subxaana wa tacala ra'sumaalka hainoo ilaaliyo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.